Toddobaadkii hore waxaynu baahinay ama toddobaadkan horraantiisaan idhaahde war sheegayey in la helay nin askariya oo Soomaaliyeed, dhinaca kalena la sheegay inuu Ugandhiis Oo uu dhalay Dada.
Ugandhiis. Aad iyo aad. Idi Amin.
Arrintaasi Waa aad bay Soomaalidu u falanqaysay.
Waa la iskaga daba yimid. Aad iyo aad.
Qaar waxay sheegeen inuu sirdoon yahay lagu darsaday dalka.
Aad iyo aad.
Qaar waxay sheegeen inuu Soomaali uusan ahayn, Ugandhiis yahay, inuu eg yahay sawiradiisa markii la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Qaar waxay sheegeen inuu ninka nin Soomaaliyeed yahay.
Aad iyo aad.
Qaar waxay sheegeen in sheekadan waa horeba la ogaado haddaba Innagu aynu nahay dad maaragtay jugta ku kaca oo meel laga daalay xogteeda ogaada.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Siyaabo kala duwan bay dadku u hadleen, laakiin sheekadii waa la isaga daba yimi.
Aad iyo aad.
Ninkii war cajiibaa ka soo kordhay.
Aad iyo aad.
Maxaa ka soo kordhay ninka?
Nuurow, Sheekh Cabdullaahi Idi Amiin Daadama maalinkii dhahnay. Laakiin hadda sidii maahan.
Waana say xogta ku qorayd.
Waa say xogta ku qorayd. Maalintii xogta waxaan ku akrinay inuu militariga Soomaaliya ka tirsan yahay Sheekh Cabdullaahi.
Waa say xogtu sheegayseen.
Aad iyo aad. Idi Amiin Daadaana uu dhalay. Gabadh reer Baydhabo ahana Ay Idi Amiin isaga iyo wiil kale u dhashay.
ay dhashay.
Inkastoo markaasi ayaan la shaacinin wiilka kale halku ku sugan yahay iyo macluumaadkiisa. Hadda Sheekh Cabdullaahi bay warbaahinta u tagto, lasoo wareystay oo hawshaasi bal waxaa ka jira. Waa kaan sheegnay wafdi ka socday xildhibaanaha Uganda ka socday inay u tageen oo ay sheegeen inay la xiriirinayaan ehelkiisii oo reer Uganda ah. Hadda ayaa warbaahintii Soomaaliya arrintii markay maqleen bay u tageen. Dabcan marka hore wareysigii iyo warbixinta aan aragnay waxaa qoray wargeyska la dhaho New Vision oo kasoo baxa dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, caasimadda dalkaasi u ahaa.
Waddanka Uganda. Isaga sawiradiisii iyo askartii iyo Isla jooga gacanta haystaan oo ku jira.
Oo isla jooga. Haa, ilan sawiraantan iyo isla joogkan hawl kale ahaydba, ma ahaynba ninkan qaraab ahayn loogu yimid. Marka warbaahin mid ka mid a telefishinada magaalada Muqdisho ka howlgala yaa u tegey oo Sheekh Cabdullaahi waraysi ka soo qaado, bal xaaladda inay soo ogaadaan iyo waxa ka jira buu ugu tegey dadkii. Horta Sheekh Cabdullaahi waxaaba la yiriba waa nin sheekhoo dugsi buu hayaa oo muddo dheer weliba halkaasi uu ku haya.
Askarina maaha, waa midda koowaad.
Askarina maahanba, waa nin shacab aha oo sheekh aha oo maarata muddo dheer dugsi halkaasi ku haya.
Culimo.
Aad iyo aad. Dadkii baaba soo baxay oo maarata warbaahinta halkii maarata waraysi laga qaaday Sheekh Cabdullaahi yimid oo nin walaalkii ahaa hadlay oo dad badan oo yaqaano oo muddo dheer yaqaanay baa hadlay oo aabihii xitaa yaqaanay, hooyooyin Soomaaliyeed baa hadlay oo aad maaragtay u yaqaana xaaladiisa iyo maaragtay macrif ahaanba si fiican u yaqaana Sheekh Cabdullaahi. Sheekh Cabdullahi marka waxaa leeyahay waa nin sheekh ah oo culimo aha, waa nin dugsi meeshaasi ku dhiga, waa nin kulankii baarlamaanka ama xubnihii baarlamaanka ka socda dalka Uganda iyo isaga ay keentay in wiil walaalkii uu dhalay uu gaadhi maray, kadibna ay ciidanka Uganda u doonteen Gaadhi Amisom.
Amisom. Uganda leedahay.
Aad iyo aad. Kadibna ay u doonteen kharashkii wiilkii daaweyntiisa ku baxay in magdhow laga siiyo iyo maaragtay wiilkan Xanaanadiisii.
xanaanadiisa.
Kadibna loo wacay oo maaragtay noo imaada la yidhi. Kadib markay tageenna waxa weeye isagii ba lagu dhego la yidhi annagaaba tahee, xageed maxana weydiinaysaa?
Sidaana sawirra lagaga qaaday.
Sidaana sawiraanta laga qaaday. Sawiraanta marka warbaahintu maalinkii ay wareejinaysay sawiraanta waxaa laga qaaday iyagoo u tagay halkaasi in wiilkii gaadhigu Amisom gaar ahaan Uganda xuquuqdiisii ay helaan.
Xuquuqdiisii ay helaan.
Dabcan wiilkii waa lasoo bandhigay isagoo oo dhutinaya, laakiin kasoo kabanaya dhibaatadii soo gaartay. Marka Sheekh Cabdullaahi waxaa la sheegay hadda inuu nin Soomaaliyeed yahay oo uusan ahayn inay Idi Amiin Daada.
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Runtii aad baan uga xunnahay nin Soomaaliyeed oo weliba culimo ah in maaragtay khalad intaa la-eg laga galo oo laga baahiyo. Annaga laftayadu qayb baan ka noqonay inaanu baahino maaragtay khaladkaasi dhacay. Waan ka cudur daaranaynaa, sababtoo ah waxaan anagu akhrinay soo bandhignay waxay ahayd xog lasoo bandhigay oo baraha bulshada laiskula wadaagayay. Ma ahayn xaqiiqo aan soo taabanay annagu oo maaragtay aan idiin soo bandhignay ma ahayn, laakiin xogtii jirtay ee baraha bulshada wareegeysay baan idiin soo bandhignay. Si kastaba ha ahaatee, waan ka xunnahay in maaragtay nin Soomaaliyeed oo weliba culimo ah in lagu sheego Ugandhiis iyo maaragtay meelo uunan ahayn oo daran. Telefishinka lagu magacaabo Dalka TV ayaa sida uu inoo sheegay saaxiibkeen Barre Ilka Case waxa uu Sheekh Cabdullaahi iyo ninkii kale Soomaaliga ahaa ee kaamarada kala dhex muuqdayba uu ugu tegay isla deegaankii ay deganaayeen oo duleedka magaalada Muqdisho ku yaala. Waraysi ayuu kasoo qaaday arrintaasi, sida ay ku dhacday iyo sida maaragtay looga been abuurtay iyo sida maaragtay loo masabiday iyo sida ninka Soomaaliyeed Ugandhiiska looga dhigay. Sheekadaasi oo dhammaystiran TV-ga lagu magacaabo Dalka TV ayaa soo bandhigay. Waxaanu kasoo xiganaynaa TV-ga sheekadaasi iyo waraysigaasi uu sheekha iyo dadka deegaankaba lasoo yeeshay TV-ga Dalka TV. Xuquuqda barnaamijkan ama waraysigan sheekha iyo dadka ku jiraba waxaa iskale oo maaragtay aanu kasoo xiganay TV-ga lagu magacaabo Dalka TV ee ka dhisan dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho ay xaruntiisu tahay.
Sheekadaas baan bal idinla wadaagaynaa oo Dalka TV
Haddii aan waxay ku dara, Nuurow, muuqaalka dabcan daawadaashaan la wadaagi doonaa. In badan dalka Soomaaliyeed oo ahaan jiray dal aada u weyn, waxaa marar badan maaragtay dee dhacday in dalalka deriska ay kala goosteen oo dalkii Soomaaliyeed wadamo derisa qeybba in ilaa iyo hadda uu iska haysto. Haddana weli baddi la isku haysto. Hadda marka waxaa timaada dadkiiba in la isku qabsanayo.
In dadkii la isku qabsanayo.
Marka waxaa ka yaabi hadda, Nuurow, maalin inti meelahan laga soo hadlo in la dhaho Nuur waa inaa Yoweri Museveni.
Wallahi Kulle hadda mid igu sheegayaan waa Rwanda yar dhaadheer maaragtay.
Soomaalida waag.
Soomaalida waag.
Paul Kagame. Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay. Waa saas, waxay waxba kasoo socday ba hadda waxay maraysaa in culimadii Soomaaliyeed ay dalal kale sheegtaan oo askar shisheeye ay sheegato. Aad baan uga xunnahay una cambaareynayna arrintaasi. Waxaan la wadaagaynaa marka waraysigaasi Sheekh Cabdulaahi iyo dadka ehelka ee deegaankaasi degan sida ay uga farceliyeen sheekadaasi ay sameeyeen askarta waddanka Uganda ee ku sugan waddanka Soomaaliya. Sidaan horeba idinku sheegayna, xuquuqda iyo copyright-ka muuqaalkan ama waraysigan waxaa iskale Dalka TV. Ee daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Halkan waa Dalka TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maalin ka hor waxaynu baahinay warbixin ka hadlaysay Sheekh Cabdulaahi oo markaa uu qoray wargeyska New Vision yirahda ee dalka Uganda ka soo baxa, taa oo markaa wargeyska uu sheegay in Sheekh Cabdulaahi uu dhalay madaxweynihii hore ee wadanka Uganda, Idi Amin Dada. Haddaba Sheekh Cabdulaahi iyo qoyskiisa wargeysku waxa uu sheegay inay ku nool yihiin deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ka jira in Sheekh Cabdulaahi uu dhalay madaxweynihii hore ee wadanka Uganda ayaanu doonaynaa in aanu baaritaano ku sameyno oo aan halkan ka baxno, islamarkaana aanu tagno deegaanka Carbiska ee Shabeellada Hoose oo shiiqu uu ku nool yahay. Haddaba na soo raaca. Waa hagaag daawadayaal, weli safarkeenna Carbiskaan ugu wajahanahay ayaanu kusii jirnaa. Waddadii caadiga ahayd ee laamiga waana ka soo baxnay, Ex Control maraysa oo ilaa iyo markaa Afgoy sii aadaysay, sabab la xiriirtay in waddadu ay xiran tahay oo halkaasi dhismo uu ka socdo oo laamiga Muqdisho iyo Afgoy isku xira halkaasi dhismaheeda oo ka socdo awgeed waddada loo xiray. Marka waxaan ku qasbannahay inaan waddooyinka qardajeexa aan marno oo ka bilaabanayo deegaanka ama degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. 3 saac kadib waxaynu gaarnay deegaanka Carbiska, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cabdulaahi. Isaga iyo qof kale oo sawirka la baahiyey kula jira ayaa xaafadan inugu soo dhoweeyey.
Fiicantiin waa odayaasha deegaanka, maasha Allah. Arrinta sheekha u imaanay.
Sheekh Cabdulaahi waxa uu ku jiraa odayaasha xaafadan laga xushmeeyo oo muddo dheer halkan deganaa. Su-aashii isweydiinta mudan ayaa ah, shiiqu ma Soomaali baa mise waa Yugandes oo waxaa dhalay Iida Amiin Daada, madaxweynihii hore ee waddanka Uganda?
Anigoo ah Sheekh Cabdulaahi Sheekh Shaamow, Carbiskana degan, macalin dugsina ka ah weliba, inay macnaha Facebooka laga deeyey Cabdulaahi Iidi Aamin oo been kadaa'ib ah Ugandheeska ay ka deeyeen, ayagoo macnaha igu shirqoolaayo. Waxaasaan ka soo horjeedaa inaan beeniyo, waana been.
Warbixinta New Vision uu baahiyo waxaa ka soo muuqda Sheekh Cabdulaahi iyo saaxiibkiis iyo sidoo kale saraakiil Yugandes ah. Sidee sawirkaas lagu helay ayaan weydiiyey.
Ninkan anu kowna yahay ay ka soo bilaabeen hadalka. Anu kowna yahay, macnaha anu kow naga mid yahay, Ugandhees waay ahaan ay ka soo bilaabeen. Muddo markay wadeen oo macnaha isku qaban weynay, waxay dhaheen maya, macnaha waana dirisaanahay oo nagama dheer, xaafaday noogu yimaadaan mar walbaba. Marka haddana waxay u bedeleen anuku ku dhaafi mayno, Ugandaan ku geehaynaa si walbaba. Mudday sii wadeen, waa kaga hor imid. Markii dambe waxay iska soo jareen Iidi Aamin Daada ku dhalay ay iska soo jareen. Waxay ahaataba anukoo macnaha u filayn hadda waxaas ka malaysaynin inay macnaha ku dhaqmaayaan. Wiil oo macnaha caruurteyda ka mid ah ayaa gaarikoodaa jiiray, lug macnaha ka jiiray. Dacwadiina isla galnay.
Waxay dhaheen macnaha waxaa imaanayaan qolo oo mataqaan korka imaanayso oo Ugandhaha ka mid aano imaanayaan, markaas la soo kulma. Qoladii markay timid, nimaana soo wacay, waan aadnay. Markaa tagnay anigoo barnaamijkayna dacwo wadano, aniga ee macnaha wadaadka ila jiro, ila fadhiyo, garabkayga fadhiyo. Markaan tagnay barnaamijka inaan bilaabno aan rabnay, carqaladaa nagula sameeyey, waa nala safay. Waxaa layidhi waxaa idinka qaadaa sawir. War sawirkaas macnaha uma baahanay, naga doojiya arrimaha oo nimada, macnaha arrintayna macnaha nala qabta, waxba nagala dhihin. Markaas doobadda ma socoto, bannaana nala keenay, doobadaa nagula bilaabay. Markaa doobadda la bilaabay macnaha ee wareeg nagula sameeyey, waana soo wadeen. Haddana nin weynaa gacanta iga qabtay. Gacanta markuu iga qabtay, aniga markaas waxaa damcay inaan dhaqaaq sameeyo. Haddana waxaa is idhaa dhaqaaq samayso, waa lagaaga adag yahay meesha, waa lagaaga awood badan yahay, xeradooda ku jiraa, meelaan u dhaqaaqsan kara ma laha. Waxaa is idhi macnaha aa iga soo go'day inaan afkeyga qabsado ee hadal iga gudbin. Waxay sameeyeen wax allaale wixii sawir ahay macnaha markaas qaadeen oo aniga aan umalahay markaas mishim inay tahay aan ogahay ay sameeyeen, waana soo fasaxeen. 2 maalmood kadib waxaan aragnaba macnaha hooshaan oo meesha macnaha ka taalo Facebooka iyo moobelada waaweyn iyo kuwa yaryar iyo xataa idaaca laga soo deeyey.
Sheekh Cabdulaahi Shaamo waa macalin dugsi qur'aan iyo imaamka mid ka mida masaajida xaafadan ku yaala. Faarax Cabdulaahi Muumin oo aabihiis aqoon buuxda u leh ayaa ka mid ah dadkii ka soo muuqday sawirada dadka dhalashadooda lagu bedelay. Isna waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa.
Arrintaas waaba la yaabay, si aad ahaan ula yaabay. Habeenkii markaan aragnay ilaa maanta aan joogo maskaxdeedu ma joogtaba. Sida ninka u aqaan iyo sida loo bedelay aaba maskaxda ila weyntaa. Weli waxaan sheegi karaba ma aqaan, sababto waxa waaye shirqool intaas dhan weli ma arag. Nimankaan niman shirqool watay ahaayeen, niman annaga noo dan lee ahaayeen. Wariyaalshiyaa tihiin, waxaan idinka rabnaa inaad wax jiray had waa idiin sheegnay, waxa leelana ka sheegay inaad naga beenisiin. Waa sidaasaa kumahadsantihin, waa idiin dhibkaasaa naga haysta meeshaan.
Sheekada ku saabsan Sheekh Cabdulaahi waxaa si carale uga warceliyey dadka xaafadan oo intooda badan isku soo baxay, waxaana ay aaminsan yihiin in dhammaantood nafsadooda khatar la geliyey.
Waa hagaag daawadayaal, dadka deegaanka shucuurtooda soomaalinimada ayay doonayaan inay muujiyaan, waxayna codsadeen in markaasi astaanta qaranka ay qaadaan si ay u babar istaagaan in wararka shiiqa laga baahiyey in Ugandes uu yaanu been tahay oo inuu yahay Soomaali dhalad ah. Dadka deegaanka ayaana codsaday markaasi in heesta astaanta qaranka ay ku dhuftaan. Soomaaliye tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya waay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Shukri Maxamed Cali, waxaan aad uga xumahay Cabdulaahi Sheekh Shaamow oo ah macallinkayga dugsiga in lagu sheega maanta inuu yahay nin Ugandheys. Aad iyo aadaan uga soo horjeeda, waana aana ka xunnahay haddaan nahay deegaanka Carbiska. Cabdulaahi Sheekh Shaamow 75-tii uu soo degay inta asagoo xertiisa wato yimid, macallinkayga dugsiga u ahaa. In maanta la yidhaahdo Iidda Aamina dhalay, aadaan uga xunnaa, waana ka soo horjeednaa. Ciidamada Uganda iyadoo ceelkeenni biyaha ku fadhisa, guryaheenii degan, inay haddana dadkeenna ku darsanana ma ogolin. Waxaan ka codsanaynaa inay Soomaaliya isku tiirsanaato, cadowgoodana ay ogaadaan.
Waxaa aabbihiis waxaa la yidhaha Sheekh Shaamow Fariid Cabdi Mahadalle, hooyisna waxaa la yidhaahdaa Makaay Guhaad. Sheekh Cabdulaahi waxaan derisnahay 40 sano, 45 sano aabihiis derisnahay. Asaga qaas ahaan 40 sano ayaan aqoontiisa iyo maxaa tirahay barashadiisa aan haynaa. Waa nin shiiqa, waa nin maxaa tiraa beertiisa iyo qur-aankiisa ku ekaay. Daadaha la sheegaa ma uwan dhalinin. Hooyadii aabbihii waxay ku dugan yihiin meeshaan, qabrigooda meeshaan ku yaalla. Hooyadii aabbihii ilma adeer waay, waa shiiqaal.
Sheekada keentay in shiiqan sawirka laga qaado waxay ka bilaabatay kadib markii wiil yar oo adeer uu ahaa mid ka mid a gawaarida ciidanka AMISOM ay lugta ka jireen. Inkastoo xaaladiisa caafimaad ay ka soo reynayso, reerkiisuna ay daaweysteen, waxaa Sheekh Cabdulaahi iyo odayaasha xaafadan ay isku dayeen in ciidanka Uganda ay xuquuqda wiilkan ka soo raadiyaan, balse nafsadiisa ayaa khatar la geliyey.
Waxay yidheen maalin hebel imaada, wafdigaa imaanaayo, wafdigaasaa ka dhex sheegaysaan in wiilkaas xaq uu leeyahay, annagana waa sheegaynaa yidhin.
Waxaa dhacday maalinkii in macnaha la tegey Sheekh Cabdullaahi iyo aniga iyo macnaha Faarax Cabdulla Muumin aan israacnay iyo macnaha gabdhihii Soomaaliyeed aan isla tagnay.
Isbuucan ahayd.
Isbuucaanay ahayd, maalinka Axadday ahayd, ma fahantay? Oo wiilkii inaan xaqiisa u doodna aan rabnay. Waxaa la yidhi macnaha horta macnaha wafdigaan idinkaa macnaha liskiin baraaya, annaga waa baxaynaa, dad kalaa imaanaayo, wafdigaan idinkaa isbaranaayo. Wafdii annaga maxaa naga dhexeeyaan dhahna, annaga xaqaa u nimide, wiilkan wax naga dhaha, deentii naga bixiya, haddaad naga bixin xataa bar naga bixiya oo baryootan ah. Waa dadkii macnaha la yidhi Soomaaliya gargaaraa loo keenay, wiilkan saqiirkaa waxay ku dhigeen inay bixiyaan iska daaya, annaga waxayna soo gaartay jaa'ifa ah Iidda Aamiina dhalay Cabdullaahi Sheekh Shaamow.
Wafdigiyaa laydinku sawiray.
Wafdigiyaa nagula sawiray. Waxaa la yidhi wafdigaana macnaha laydinku sawiraa, saan waaye, barnaamijay macnaha naga fuliyeen ciidamada AMISOM.
Maxaa aragteen?
Kadib waxaan aragnay TV-yadii iyo maxaa lahay websaytyadii iyo raayadayaashii idaacadihii oo laleeyahay Cabdullaahi Sheekh Shaamow ila dhashay aniga, oo laleeyahay macnaha Iidda Aamiina dhalay. Waa aan ka xumaaday, aad baan aaga xumaaday, Soomaalida joogto dhanna waa ka qiirootay.
Cabaas Xuseen Muuse, Dalka TV, deegaanka Carbiska, Shabeellada Hoose.
Waayahay, waa arrin cajiiba. Aad baad mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad usoo bandhigteen dareenkiina iyo maaragtay gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa TV-gaasi Dalka TV oo dabcan arrintaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ka daahnayd daboolka ka qaaday, soona bandhigay xaqiiqadu sida ay tahay. Sii sheergaraya dhammaantiin si ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ba ay u gaadho muuqaalkaasi. Fadlan qof walba sheerta ku qabo, insha Allah. Inoo soo xidh barnaamijka.
Aad u mahadsan tahay, Nuurow. Horta ciidanka Uganda waxaan leenahay, dalka nabad ilaalin baa u timaadeen, aan dadkana qaqaata minoo imaanin. Fariintaasaa u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan, ama Kenya ha joogaan ama Soomaali weyn ama Jabuuti, Somaliland, meel kasta ay joogaanba. Waxaan leenahay waan idin salaamaynaa, midnimo ayaan idin rajaynaynaa Soomaaliyey. Barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqo intaas ayuu nooga dhan yahay, daawadayaal. Aniga iyo Weriye Nuur baa idinla socodsiinayna. Intaan barnaamijkan mid lama ku kulmi doono hadduu Eebaha awoodda ogolaada, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.